Dadku meelo kale u iilayaan oo yidhahdaan qoladaasaa dhibta noo keentay. May, dhibku wuxuu ka imanayaa waa camalkeennii baa xumaaday. Camalkeenna inoo shaqaynaya bay culimmadu leeyihiin. Haddii camalku hagaago, nolosheenna adduunyadu way noo hagaagi. Oo xun oo Ilaahay ka cadhaysiinaya, nolosha adduunyadu ciriiri unbay kusii jiraya. Ogaada, camalka in la hagaajiyaan markaa u baahannahay maanta. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiina mujtamaca wuxuu ku dhisay nebigu waa diin. Imaatatu aladaa can ariiqi sadaqa. Hadda waa shaqadii halkan aad naga tusaysa inaad qabateen, jidadka in la xaaqo oo la nadiifiyo oo dhibka laga qaado. Waxaa laga yaabaa dowladuhu inay dhaqaalo badan ku bixiyaan, walaakiin Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam wuxuu ku sheegay inay tahay ajar. Jidka muslimiintu ay maraan dhibaatada taallay oo laga qaada buu nebigu yihi waa sadaqo. Ra'aytu rajulan yataqallabu fi ljanna fii shajaratin qatacaha min dahri ariiq kaanat tu'di lmuslimiin buu nebigu yihi. Waxaan arkay buu nebigu yihi jannada intoon galaan arkay nin jannada dhexdeeda farxad kolba dhinac u gagadoomaya. Jibriil baan ku yidhi, addoonka sidan u faraxsanee kolba dhinac u boodaya, camalka uu jannada ku mutaystay balii sheeg. Wuxuu uhi jidka muslimiintu ay maraan ee caamka, shaarica alcaamka, geed ku yaallay buu ka gooyey buu yihi, intaabuu jannadii ku galay buu.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.